Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale. Haddaba intaynu bilaabin dhacdadan, fadlan haddii aad tahay daawad ku cusub kanaalka, waxaan kaa codsanayaa in kanaalka marka hore subscribe taawato. Haddaba yaan hadal idinku daalin, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. 15-kii Abriil 2008-dii, abaar labadii saq dhexe ayaa dad ku nool tuulada ku taala waqooyiga gobolka Uttar Pradesh ee Hindiya waxaa hurdada ka kiciyey qaylo ka timid haweeney dalbanayso in loo soo gurmado. Dadkan waxay u carareen sidii ay u caawin lahaayeen. Qayladun waxay ka imaanaysay guriga Cali oo ka mid ah dadka hodanka ah ee deegaanka. Markii dadka tuulada ay yimaadeen, waxay bilaabeen inay garaacaan albaabka guriga, laakiin lama helin wax jawaab ah. Waxayna ogaadeen in guriga gudihiisa uu ka socdo waxaan caadi ahayn oo aysan dadka caadiyan qiyaasi karin. Dadkii deegaankuna waxay isku dayeen inay albaabka jebiyaan si ay u galaan oo ay arkaan wax dhacayo. Markii ay galeen, waxay arkeen muuqaal naxdin leh oo aanan marnaba ku fikirin inay arki doonaan. Cali wuxuu yaalay dhulka isagoo gowracan. Agtiisa waxaa joogtay gabadhiisa oo miir la'aan ahayd. Gudaha guriga waxaa yaalay muuqaal kale oo argagax leh. Xaaskiisa, labada carruur, wiilkiisa iyo gabadhii yareed ayaa dhammaantood la dilay. Xitaa ilmaha yar ee 10 bilood jirka ah looma naxin. Gabadhii kaliya ee badbaaday waxay ahayd Shabnama oo miir la'aan ahayd. Markii ay isbitaalka kusoo toostay, booliska ayaa su'aalay, waxayna sheegtay in koox tuuga ah soo weerareen, iyaduna madax laga dhuftay. Taasina waa sababtii ay u meerbeeshay. Booliska iyo baarayaashu waxay ka shakeen hadalkeeda, waxayna aaminsanaayeen in haddii uu tuug dhacay guriga, waxaa la dhici lahaa wixii guriga yaalay oo dhan. Haddii aysan jirin wax la dhacay guriga, taasi waxay caddeynaysaa in wixii dhacay ay yihiin arrin ka duwan sheekada ay gabadhu Shabnama sheegtay. Waxaa cad in wax ay qarinayso ay ka weyn yihiin kuwa muuqda. Markii dhakhaatiirta caafimaadka bilaabeen baaritaankooda, waxay ogaadeen in dhammaan meydadka la helay ay ku jirto maandooriye. Tani waxay muujinaysaa in arrintu aysan ka imaanin dad bannaanka ka yimid, sababtoo ah ma jiraan wax calaamad ah oo muujinaya in guriga la weeraray. Albaabaduna ma jabneen. Waxaa loo malaynayay in qof guriga ku sugan uu dilka geystay, waxaana farta lagu fiiqayay Shabnama. Haddaba maxay tahay qisada Shabnama? Ka hor inta aanu sheekada gudagelin, bal aan ka hadalno qoyska ay kasoo jeedo. Qoysku wuxuu ahaa qoys hodan oo ka tirsan bulshada sare. Indiya waxay leedahay nidaam kala sareen, waxaana nidaamkan dhigaya in qof kasoo jeeda qoys hodan ah uusan guursan karin qof kasoo jeeda qoys sabool ah. Dadka tuulada waxay sheegeen in Shabnama ay ahayd gabar aqoon leh oo haysata shahaadada mastarka, islamarkaana macalimad ah. Waxaa jiray muran ka dhex jira iyadii qoyskeeda. Booliska waxay bilaabeen inay su'aalaan wax sababay khilaafkaas. Waxaa la ogaaday in Shabnama xiriir jecel la lahayd wiil la yidhaahdo Salim oo ka mid ah dadka tuulada, laakiin Salim wuxuu ahaa mid ka tirsan bulshada saboolka, taasoo ahayd wax aan laga aqbali karin qoyska Shabnama. Nidaamka kala sareynta bulshada wuxuu door weyn ka ciyaaraya bulshada Hindiya, gaar ahaan marka loo eego guurka. Waxaa la filaya in qof kasoo jeeda bulsho lacag leh, qof isla qoyskaas ka tirsan, ama ugu yaraan qof kasoo jeeda bulsho ku dhow. Laakiin Salim wuxuu ahaa qof kasoo jeeda bulsho sabool ah oo aad u liidata. Shabnaman waxay doonaysay inay la xiriirto Salim. Waxay ku hanjabtay in haddii aan loo oglaan in ay isaga guursato, aysan guursan doonin cid kale. Qoyskeeda markay ogaadeen xiriirkaas, aad ay ugu caroodeen, waxayna isku dayeen in ay ka joojiyaan go'aankeeda si ay u guursato qof kasoo jeeda qoys qani ah ama ugu yaraan mid u dhow. Si kastaba ha ahaatee, Shabnama ma aysan aqbalin go'aanka qoyskeeda. Qoyskeedana waxay ku cadaadiyeen inay ka laabato xiriirkaas, laakiin waxay sii waday xiriirka jecel ay la leedahay Salim. Dadka tuulada waxay aad ula yaabeen in booliska la ogeysiiyo xiriirka Shabnama iyo Salim, iyaga oo uu sheegay inaysan suurtagal ahayn in qof kasoo jeeda bulshada sare uu guursado qof kasoo jeeda bulshada hoose. Nidaamka kalsareynta bulshada ee Hindiya waa mid argagax leh, gaar ahaan marka loo eego sida ay ku tilmaameen filimada iyo taxanayaasha Hindida marar badan. Waxaa dhici karta in dadka ay is yiraahdaan in nidaamka kaliya ku xiran yahay bulshada Hinduuga, laakiin dhab ahaantii nidaamka kalsareynta bulshada wuxuu saameeyey dhammaan dadka Hindiya, xitaa kuwa haysta diimaha kala duwan sida Islaamka. Qof kasoo jeeda qoys Islaam ah oo hodan ah looma ogolaan inuu guursado qof kasoo jeeda qoys hoose oo Muslim ah. Tani waa waxa dhacay Shabnama iyo Salim, maxaa yeelay Salim wuxuu ka mid ahaa dadka bulshada hoose ee loo yaqaano Arzal. Tani waxay ka dhigan tahay in xiriirkooda uu ahaa mid aan la aqbali karin, mana jirin wax fursad ah oo ay isugu guursan karaan iyada iyo Salim. Booliskan waxay bilaabeen in ay cadaadis saaraan Shabnama si ay usoo bandhigto runta. Markii la cadaadiyey, waxay qiratay in Salim uu ahaa qofka ka dambeeyey dembigan. Waxay sheegtay in Salim uu siiyey daawo, taasoo ay ku dartay shaaxa qoyska. Qoyska markay cabeen shaaxa, waa ay meerbeeleen. Markaas kadib ayay Shabnama wacday Salim si uu guriga u imaado isagoo wato faas. Salim ayaa mid mid u dilay dhammaan dadka qoyska, iyadoo Shabnama ka caawinaysay in ay qabato madaxa si Salim u gowraco. Markii ay gaareen ilmaha 10 biloodka ah, Salim qalbigiisa ma uusan siinin awood uu ku gowraco, laakiin Shabnama ayaa ilmihii ku dishay gacmaheeda. Kadibna waxay ilmihii dhigtay sariirta oo ku dul jiifay meydadka hooyadii iyo aabihii. Waxaa jirtay sheeko ah in markii ay dhammeeyeen dilka ay Shabnama iyo Salim isqabteen oo xitaa ay isku dhunkadeen iyagoo dul taagan meydka qoysaskooda.
Markii maxkamadda lasoo gaaray, labada dhinac ee dembiga galeen ayaa bilaabay in ay isku eedeeyaan. Saalim wuxuu sheegay in isaga uu kaliya u yimid guriga si uu caawiyo Shabnama, wuxuuna sheegay in Shabnama ahayd qof damacsan dilka. Waxaa kaloo la ogaaday in Shabnama ay uur lahayd markaas, iyadoo uurka u siday Saalim. Taasina waxay ka cabsi gelisay qoyskeeda haddii ay ogaadaan xiriirkaas iyo uurka. Saalim wuxuu intaa ku daray in marar badan Shabnama ay ahayd qof sarqaansan, ayna falalka qaar samaynayso iyadoo aan miir qabin. Garsooraha ayaa weydiiyey sababtii ay u dileen halkii ay ka carari lahaayeen oo ay noloshooda ku hagaajin lahaayeen meel kale. Waxa uu tilmaamay in ay doonayeen in ay hanti iyo qoys ku noolaadaan. Shabnaman waxay noqotay haweeneydii ugu horreysay ee lagu xukumo dil kadib xorriyaddii Hindiya 1947dii. Inkastoo dilka aan la fulin ilaa wiilka yar Shabnama uurka ku haysay uu dhasho, haddana waxaa wiil lagu hayay xabsiga iyadoo iyo Saalim iyagoo dalbanaya in xukunka loo fududeeyo. Wiilkii ay dhashay oo magaciisu ahaa Batu ayaa noqday dhibanaha ugu weyn ee sheekadan. Markii uu weynaaday, wuxuu ogaaday in hooyadiis iyo aabihiis ay dileen dhammaan qoyskii oo ay ka mid yihiin ayeeyadiisa, awowgiisa iyo habaryartiisa. Nolosha Batu waxay noqotay mid murug leh, iyadoo la takooro dadka magaalada ay ku caayi jireen, iyagoo u arki jireen inuu yahay wiil ay waalidkiis yihiin dembiilayaal. Batu ayaa la kulmay cadaadis iyo bahdil joogto ah, inkastoo uu ahaa ilma aan waxba galabsan. Ugu dambeyntii, magacyada sida Shabnama ayaa gebi ahaanba laga joojiyey in loo bixiyo carruurta deegaanka sababo la xiriira sheekadan murugada leh oo aan weli ka go'in maskaxda dadka deegaanka. Taasina waa sheekada maanta. Ha iloobin inaad subscribe saarto kanaalkeena. Mahadsanidin.